Xuska maalinta xanuunka dhimirka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, taasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda gargaarka xanuunka dhimirka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka. Wariyaha iyaga Cawil Nuur Shire ayaa warbixintaasi inooga soo diray Minneapolis.
Maalinta xanuunka dhimirka adduunka ayaa laga xusay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xuskan oo ay soo qaban qaabisay xarunta gargaarka dhimirka qaybteeda Minneapolis, waxaana ka soo qayb galay dhakhaatiir iyo aqoon-yahano iyo sidoo kale hay-adaha ku shaqada leh cudurrada dhimirka. Waxaana halkaa laga soo jeediyey khudbado ku aadan dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka dhimirka. Waxa ayna ku bilaabatay sida tan.
Waa ku faraxsanahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo wada dhowaada. Waa maalintii dhimirka maskaxda, fayowaanta maskaxda ee adduunyadu oo dhan looga dabaaldegayey lana aqoonsanayay.
Today, I see a lot of people who told me the time that in Africa we don't do mental health. I have them now open their shop. So people are changing. Mental health is everywhere in the world. That's why they have World Mental Health Day. It's all over. It is how we describe it. It is how we perceive it. It is how your people around you stigmatize mental health.
Mental healthiga iyo mental illnesska inta badan waa laisku yara khaldaa, mental illnesska iyo mental healthiga. Marka mental illnesska marka la eego definition ahaan, waxa weeyaan qofka bini-aadanka oo shucuurtii uu dareemaya wax iska bedelaan, ama ficilkii uu sameynaya wax iska bedelo, ama sidii uu fikiraya wax iska bedelaan. Laakiin marka mental health la yidhaha, mental healthiga waxoogaa uu ka duwan yahay. Waxa weeyaan waa caafimaadkii maskaxda. Marka qofkii ama ha xanuunsanaado ama ha fayoobaado, qofka in caafimaadkiisii la eego waa muhiim. Soo iminka dadka iska fayoob oo kale, sidee baa loo odhan karaa caafimaadkooga waa in la eego? So waxa weyan qofkii haddii masalan xanaaqiisu bato, haddii masalan, maxaa la yidhaahdaa, walwalkiisu bato, marka waxa weyan qofkii inuu waxyaabo uu sameeyo waan si uu caafimaadkii maskaxda ugu dadaalo.
Bal waxaan isku talageliyay maskaxda inaan ka hadlo. Waa maalin weynoo magac ku leh adduunkoo meeqaan loo sameeyee. Macallinka u horseedee maskaxda aanu daadigo maaddada tacliintee maabkiiyo dhulkeenniyo badda mawjadaha haliyo maraakiibta lagu hago maskaxda u horseedee.
So marka iskuulaha waxaan kala shaqey jiray, ciyaalkan caawi jiray, sida wiilka mugo ka hadlayay. Ilmaha dhib badan ee arka ee la imaadaan, laakiin waalidkana iyakana stress badana dhinacaas ka haya. So marka waalidkana waa la shaqey jiray, cunugana waa la shaqeeyaa. So waxyaabaha markii iskuulka aan ka shaqeynaya arka waxaa waaye waalidka ilmaha ma isfahmaana. Waxay isku fahmin, waalidka wuxuu rabaa tarbiyaddii oo Soomaaliya ama dhinaca Africa inuu baro cunuga. Muga iskuulka imaadan wuxuu arkaa macalimidiisana u fiican tahay, si degan inuu hadasho, muga wax fiican sameeyo inay yani ku dhahdo "Waa mahadsan tahay, si fiican u samaysay." Laakiin hooyadiis waxaa laga yaabaa maanta o dhan muga wax fiican oo sameynayo wax ma dhehaysa, halka qalad uu sameeyey uu kacaysaa.
Wax kastoo maskaxda ku dhacana waa lima ah, waa maaragtay wax weyn oo kala duwan. Ha ugu yaraado maaragtay markay hurdada ay ku goyso oo aad ka walwasho oo maaragtay maskaxdaadii concentrationkaadii uu kaa yaraado, aad wixii isku koobi karin, ja its maskaxdaada ayay saameynaysaa. Caafimaadka maskaxda ayay ka mid tahay. Markay hurdada kaa qaldanto, jir ahaan ayaad u daalaysaa.
The main mission of our agency is to provide culturally competent services, armed services to Somali clients, East African clients who have been through a lot of trauma and have come here trying to learn how to be in a different place in a totally different. It just seems like nobody wants to talk about mental health.
Intaa kadib waxaa hadalkii la wareegay Maxamuud Cabdi Xuseen oo ah isagu madaxa xarunta dhimirka ee magaalada Minneapolis. Waxa uuna halkaa ka soo jeediyey isla hadallo ku aadan dhibaatooyinka cudurka dhimirka uu leeyahay. Waxa uuna yidhi:
Xafladdan laba arrimood ayaan maaragtay aan muhiimaddeedu ay tahay. Marka hore waataan ka hadlay oo xusuusina. Tan labaadna awareness, macnaha waxaa loo yaqaan inaan is ogaano, dadkaas inaan ogaano, annagan is ogaano, because cudurkan ma laha color, ma laha diin, ma laha dhaqan. Qof kastuu qaban karaa, da' ma laha, age ma laha, qof kastuu qaban karaa. Marka taas muhiimaddeeday leedahay. Marka waxaan rabaa haddana inaan tilmaamo topicga maanta aan xoogaa yar aan taabanayno oo ah stresska iyo workplaceka. Marka Dad badan ayaa waayadan dambe markii ay shaqooyinka ay ka shaqaynayaan, macnaha kolley dadku waxay yidhahdaan, culimmada researchiga psychologyga waxay yidhahdaan, shaqada waa guriga labaad ee qofku uu tago. Marka hadduu qofka guriga labaad uu xoogaa yar uu dareenka dareemana, marka waxaa laga yaabaa in effect garayso gurigiisa markuu kusoo noqdo. Marka waayadan dambe shaqooyinka waxaa jiro discrimination ah colorkaaga, diintaada, dhaqankaaga, agekaaga. Marka waxaas oo dhan waa jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay in laga foojignaado, ay maaragtay normal lifekaaga u caadi ahaado. Hadday ku affect garayso, waxay noqonaysaa inaad maaragtay howlahaaga o dhan ay istaagaan.
Isku soo wada duubo, sannadihii u dambeeyey ayaa cudurka dhimirka waxa uu ku soo badanayay dunida. Sidoo kale dalka Soomaaliya ayuu saameyn ku leeyahay, balse intaa waxaa barbar socday dad Soomaaliya oo iyagu isku dayey sidii ay wax uga qaban lahaayeen, isla gudaha dalka Soomaaliyana ka furay xarumo lagu gargaaro dadkan qaba cudurrada dhimirka. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.